Guriga markaan galayno, dadka darsaanta ah oo dariska nala ah, waxaa weye wax laga inay noo tog hayaan oo isleeyihiin: tolow kan muxuu kugu samayn doonaa? Tolow gabadhan wadaadda maxay kugu samayn doontaa? Tolow qofkan xijaaban, qofkan asturan muxuu kugu samayn doonaa? Midkan qamiiska qabo muxuu kugu samayn doonaa? Taa naftirkeeda balaaya. Inuusan ka mid ahayn ama uusan ka mid noqonaynin qofka isaga ah in maaragtay dariska la isdhexal siinayo dhexdooda, yacni dad gaala ah, kuwo yuhuud ah, af ha ku dhibaatayso, waxay waddada u dhigtay ha ahaato, waxay ku dheeraysay ha ahaato, gargaraacidii jugjug ha ahaato, waxay doonta ha ahaato.
Waa mid ka mida muuqaaladii ugu dambeysay ee laga duubay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa waxyaabo badan ee shiiqu uu ka hadlayo in hadalkiisa laga dhex baari karo, waxaana hay-adaha Maraykanka ee baarista kuwada dilka loo geystay shiiqa leeyahay waa in loo tarjumaa muuqaaladan iyo hadalladan si ay wax badan ugala dhex baxaan. Haddaba sidoo kale daawadayaal, maxaa ka jira in uu jiro tuhun ku aadan in xaas ka mid a xaasaskii shiiqa uu baaritaan ku socdo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo muuqaal rasmi ah oo arrintaasi ku aadan iyo waxyaabihii ugu dambeysay halka uu marayo baaristii kiiska shiiqa Allaha u naxariistee. Hase yeeshee intaan u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana furanaya. Muuqaalkani runtii waa mid ka duwan muuqaaladii aan horay halkan ugu baahinay. Muuqaaladan waxaa ka mid ah shiiqii dhintay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed, waana muuqaal ka mida muuqaaladiisii ugu dambeeyey ee laga duubay. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa hadallada uu shiiqu ku hadlayo in baaritaan laga dhex samayn karo, maadaama ay jiraan dad badan oo la tuhunsan yahay oo Soomaali u badan, kiiskiisana laga yaabo inay iyagu ka dambeeyeen, haddii ay noqon lahaayeen wadaadada leh masaajidada kale iyo sidoo kale dad ganacsata ah, maadaama shiiqa uu ganacsi ku dhex jiray. Xataa arrintan waxuu baaritaanku ku socdaa qeybo ka tirsan faamilka, hadday noqon lahaayeen xaasaskii shiiqa u qabay iyo dadkii ehelada la ahaa, maadaama kiiskani aan la dhihi karin qofkaas ayaa ka dambeeyo. Waxaa la rabaa in dadku idin la wada baaro si dembiilaha loo helo. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla daawano muuqaalka shiiqa ee aan idiin sheegay in wax badan gudihiisa laga ogaan karo.
Guriga markaan galayno, dadka darsaanta ah oo dariska nala ah, waxaa weye wax laga inay noo tog hayaan oo isleeyihiin: tolow kan muxuu kugu samayn doonaa? Tolow gabadhan wadaadda maxay kugu samayn doontaa? Tolow qofkan xijaaban, qofkan asturan muxuu kugu samayn doonaa? Midkan qamiiska qabo muxuu kugu samayn doonaa? Taa naftirkeeda balaaya xaqiiqada. Marka waxaa la doonayaa taa anxiety-ga qofka uu qabo ee dariskaaga inaad ka saartid, oo see uga saari kartaa? Bimacnaa sheeko wadaag inaad leedihiin, inaad macnaha maaragtay dhaqankaaga iyo aad u sheegtid, inaad macnaha u furfuran tahay, in maaragtay xilliyada uu murugaysan yahay hataa murugtiisa waxaad ka qayb qaadatid. Suubanaha sal Allah alay slam saasuu samayn jiray, yacni dad gaala ah, kuwo yuhuud ah, intaba uu booqan jiray suubanaha sala Allah alay wasalam ayagoo xanuunsan. Midda kale afraada, nabi sal slam gacanta uu Abu Hureyra ku laab waxaa weeyaan oo aadka aad muhiim u ah, wuxuu ku yidhi: waaxiba linnaas maa tuxibu linafsik. Dadka waxaad la jeclaataa waxa naftaada aad la jecesha. Xaqiiqatan waxaa weeyaan maanta macnaha qofka arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, xaasidnimada, waxyaabaha maaragtay muxuu ahaa yacni keeni kara in hataa qofkii Ilaahay hidaayadiisa hataa uusan u bandhigin, umuuro fara badan baa meesha ka imaan karta. Marka lidaalika dadka la yiri, lama dhihin oo keliya muslimiinta, laakiin waxaa la doonayaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waxa naftaada aad la jeceshahay aad la jeclaatid. Amnigii baa ka mid ah oo naftaada aad la jeclayd, wanaaggii baa ka mid ah oo naftaada aad la jeclayd, iimaankii baa ka mid ah, islaamnimadii baa ka mid ah. Dadkiina waa inaad la jeclaataa oo aad gaarsiisaa intaad gaarsiin kartid. Waxaad noqonaysaa markaas takun musliman, qof muslima ayaad noqonaysaa. Xadiidka qaybta u dambeysa wuxuu ku yidhi nabi sal slam: walaa tukthir adaxika, qosolka ha badinin, maxaa yeelay fa ina kathratu adaxiki tumiitu alqalb, qosolka faraha badan le qalbiga ayuu dilaa. Saas weeyaan. Marka qosolka in macnaha qofka uu qahqahada uu badiyo, qosolka sidiisaba ma jeedaa qofka inuu dee saaca wa saaca, yani inuu qofka faraxsan yahay waa shay meesha ku jirta wey. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, qofka haddaad u dhoola cadaysid sadaqa wey. Smilinka waa sadaqo, oo waxaan leenahay way shareecada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga alayh salatu wasalaam, saxaabada siday tilmaamayaan, mar kasta uu ka hor yimaado uu qosli jiray nabiga alayh salatu wasalaam, uu dhoola cadayn jiray, dabcigaas furan buu lahaa. Marka uu ijmacboosnimada iyo qofka inuu Maaragtay firfircoonayn oo bulshada yani u furfurnayn waa arrin dhibkeeda le wey. Laakiinse micnaha qofka wuxuu ku helayaa wanaag inuu dhoola caddeeyo, inuu maaragtay furfuran yahay. Hase ahaatee qahqahadan faraha badan iyo qosolka faraha badan leh, yani waxa weeye qalbigay qofka ay ka dilaysaa. Xadiidkaasaan jeclaystay insha Allah nafteyda iyo walaalaha inaan micnaha hordhac ahaan aan barnaamijka insha Allah ugu bilaabano. Ilahina subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed, baarak Allahu fiik. Waa xadiid qayima runtii. Markaad tirisay waxyaabaha adduunka markaad nooshahay, waxyaaba badanaa jiro ood arkaysaa. Intaynan qeybta barnaamijkeena u gudagelin, waxaan rabi lahay laba wax inaan kula taabto. Runtii waan ilmeyn gaaray markaad tiri dariska, sababta waxaa waaye waxaan soo xasuustay deris Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo deris ah oo hal qayb isla degan xaafad oo haddana isku dhib qabo oon kala ammaan helaynin, oo aad garan karta xuquuqul jaarkii markii aad leedahay Rasuul sal ly slam uu ku leeyahay: "Maa zaala Jibriil yuusiini", Jibriil igama tegin ilaa uu idi dardaarmo u malay inuu idhaxlayo dariskii. Haddaba dariskeeda sidaas ahaa in annagoo muslimiin oo Soomaali ah haddana yacni soo wax laga xumaado laga qoomoodo maaha inaad waal biyo iska qaadanayn. Ka waran akhi, bal ka waran masalada, sheekh.
Waa arrin yani aad iyo aad nasiib darro u ah in deris kaloo muslim ah uusan ka amaan helin. Deriska sidiisaba hadduu qofka muslim yahay, haddana qaraabo yahay, haddana deris kula yahay, saddex xaq buu keensanaya: xaqii walaaltinimada islaamka, xaqii qaraabanimada iyo xaqii derisnimada. Hadduu muslim yahay oo qaraabo kula ahayna, xaqii derisnimada iyo wuxuu keensanayaa xaqii islaamnimada. Hadduusan labadaba ahaynna, xaqii waxa weeyaan derisnimada ayuu keensanayaa, hadduusan islaam iyo qaraabo midna uu kula ahayn.
Ilaahay waxaan ka baryaa.
Maadaama marka sida ay tahay, arrinta la yaab kale waxaa weeyaan Nabiga alayh isalaatu wasalaam baa agtiisa maalin waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhi haweeneydaas heblaaye la yidhaahdo, xadiis ka sugan Nabiga alayh isalaatu wasalaam, waxaa la yidhi habeenkiina salaatuleyl bay u taaganta, maalintiina soom bay Ku jirtaa.
ku jirtaa.
Laakiin rasuulka Allow, tu'dii jiiraanaha baa. Hadda waa dhaqan xumo, ogow.
Sax.
Tu'dii jiiraanaha, dariskeeda ayay dhibtaa oo dhibaataysaa. Af ha ku dhibaatayso, waxay waddada u dhigtay ha ahaato, waxay ku dheeraysay ha ahaato, gargaraacidii jugjug ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Nabi alay slat slam wuxuu yidhi: "Hiya fi nnaar, hiya min ahli nnaar, walciyaadu billah." Waxay naar ku mudatay dhaqan xumadaas dariskeeda ay kula kacday, ayadoo welibana soonta maalinkii, habeenkiina salaad u taagan.
Salaada.
Midna ayadoo intaaba samaynin ayaa waxaa weeyaan mukulaal yar oo haraadan ama ey yar oo haraadan ayay waxay u shubtay, kabteeda ugu shubtay, muxuu ahaa, biyo uu cabo eyga haraadan.
Biyo.
Dhaqankan wanaagsan ee xayawaanaadka hata ay kula kacday, ma hadda bini aadam.
Sax.
Rabbi inuu ka raali noqday, sidii bayna jannadii ku gashay. Marka waa nasiib darro way qof muslim in qof kale dariskiisa ah, walaalkiisa uu dhibo. Iskaba dhaafay adoo muslim haddana ayagoo gaalo ah baadan dhibi karin oo ay mamnuuc kaa tahay. Marka waxaan kula talin lahaa walaalahaas inay Allah subxaanahu wa tacala uga baqaan arrintaasi ay fasahaadin karto mustaqbalkooda aakhiro, ayna maaragtay muxuaha dhib keeni karto, dhibkaasoo ay kala kulmayaan number one markay qabriga galaan, cadaabulqabri inuu keensan karo, walciyaadu billah.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii warkii kiisa maqlo Allah naga dhigo.
Aamiin.
Kuwii daraskooda iyo qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta u subxaan falana Allah naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahayna xaqa hana tuso.
Aamiin.
Ilahna isu keenta samafalo. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Barnaamijka qaybtiisa kale waxaan jeclaa, Sheekh Maxamedow, caaw inaan hab cusub u kala samayno. Qayb waxaan rabaa inaan waxyaabo dhacay oo bulshada Soomaaliyeed ku dhacaya, hadday noqon lahayd Columbus, Maraykanka iyo qurbahaba iyo waddankiiba, inaan u kala qaadno oo qaybtaas uga hadalno. Qaybna inaan maaragtay xoogaa fataawo, su'aalo walaalana soo warsadeen, maadaama caawa aad nala joogto, fursad u helay inaad culamada kamid a nala joogto magaalada aan kaa warino ayaan jeclahay. Marka aan ku hormaro qaybta hore oo ah su'aalaha dadka, macnaha waxa dhacaya. Waxaad ogtahay, Sheekh Maxamed, oo ayaan dhaweyd, muddo hadda aan dheerayn oo laga joogo 2 isbuuc, in magaaladeena Columbus nin mishaar iyo mindi wata inuu makhaayad laga cunteynayay oo magaalada ku taalay Columbus, Ohio, northkeeda, Gahanna meesha la dhaho, uu soo galay. Ninkii markuu magaalada soo xartay uu makhaayadii soo galay, wuxuu wariyey ninkii lahaa meesha, makhaayadda ayaa iskale. Ninkii looma sheegin, ma joogaa lagu yiri. Wuu baxay, cabaar buu maqnaa baa la yiri. Nus saac kadib uu soo noqday.
Markuu soo noqday, wuxuu la soo noqday isagoo minshaar iyo midi wato. Xaggee laga yimid ma dhihin, dadkii iska cashaynayay ayuu la qaaday. Waxaa ku jiray baa la yidhi ilaa iyo dhowr 20 qof makhaayada oo carruur iyo haween ay ku jireen iyo faamiliyo isla socda u cashaynayay. Dhowr qof u dhaawacay oo uu maaragtay mishaartii ku dhaftay iyo mindiyihii. Waxaa nasiib ah wiil walaalaha ka mid ah inuu ceyrsaday ninkaas, oo uu intuu qori baseball bat wax ma bud usoo qaatay uu meeshii ku ceyrsaday, kuraas ku tuuray, ilaa uu makhaayadda ka bixiyo ceyrsanayay uu ka saaray. Miidiyaha waxay markiiba suuqa la galeen nin la dhaho Maxamed Beeri oo Soomaali ah ayaa dad jiraaxeeyey. Warkii baa la faafiyey oo nin Soomaali ahaa maaragtay dhib ummad u geystay ayaa suuqa la geliyey. Waxyaabaha aan suuqa la gelin marka waxaan ogaanay oo gadaal aan ka ogaanay waxay ahayd inuu ninkii noqday nin ka yimid qaaradda West Africa, Muslim ah oo ka yimid Guinea. Ninka ceyrsaday oon la sheegin inuu ahaa wiil Shaafici la dhaho Soomaali ah. Ninka dadka caawiyey oo makhaayadda ka shaqaynayey inuu noqday nin Soomaali ah, maasha Allah, walilahi alxamd.
Arrintii was bedeshay. Sax.
Bal ka waran arrimahaas xunka ah iyo filimka xun ee Soomaalida laga turjumayo, maxaad ka dhihi lahayd? Jazaak Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta ugu mahadsan tahay arrinkaas inaad maxnaha barnaamijkeena insha Allah qeyb ka mid a aad ka dhigtid oo aad kusoo dartid. Marka hore horta dhaqankaas uu sameeyey ninkaas, yacni magaca islaamna wata, islaamnimadana sheeganaya, waa wax aad iyo aad diinta uga fog xaqiiqatan, oo yacni maaragtay muxuu aha fulinimona ah, qofna maskaxdiisa ay joogto oo islaam ahna arrimaha noocaas oo kale uusan ku dhaqmin. Marka waa dhaqan aad iyo aad u fool xun, islaamkuna wuxuu soo dhaweynaya waxaas wax la mid ah ma ahan. Midda kale ee xigta waxa weeyaan arrintaa uu sameeyey xaqiiqatan miidiyaha intaan arkayay waxa weeyaan si guracan oo qalloocsan ay u qaadeen. Waxayna ahayd arrimaha noocaas oo kale in laga dhiidhiyo, waxay ahayd arrimahaas oo kale in macnaha la radiyo, in la istaago, sababtoo ah saad ay tilmaamaysay qofkii samafalaha ahaa ee ka dhicinayay ninka baangada wata dadkan laynaya, macnaha in macnaha uu noqday in isagii laga dhigo ninkii mujrimka ah, oo kii kalena hataa ijraamka sii sameeyeyna magac kaloo Soomaaliya la huwiyey.
Soomaali noqday.
Marka xaggaa waxaa moodaa xoogaa inaan daciif nahay. Nacam, waan arkay micnaha miidiyaha qaarkiis oo local ah local ah, qaarna si saxay wax kusoo gudbiyeen, qaarna way isa saxeen, gadaal ba iska saxeen.
Way saxeen. Way saxeen.
Laakiin kuwa maaragtay muxuu ahaa yani national mediaha qaarkood hadalkiisa u fakaday ayuu ku tegay.
Ayuu ku tagay.
Marka ninkaan nin Soomaali muusan ahayn. Ninkaa mujrimka ah naftiisana haligay, ummaddana macnaha fasaad la soo dhexgalay, bulshadii macnaha muslimiinta ee tashwiih ku furay. Arrinkaas uu sameeyey waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waxaan leenahay maarata dadka miidiyaha iyo dadka maaragtay muxuu wararka gudbiya iyo Facebookyada oo kale dadka wax ku qora intaba inay marka hore iska ilaaliyaan oo iska jiraan arrinta noocaas oo kale ah. Soomaalina waxaysan shaqo ku lahayn oo maaragtay magaceeda lagu xumeynayo oo haddana maaragtay muxuu ahaa muuqaalkeeda Soomaalida macnaha suuradeedii lagu xumeynayo, in maaragtay laga digtoonaado. Bal qofkii herowga ahaa oo biladda in la siiyo oo maaragtay ninkaa ceersaday baangada wata oo ummadda ka dhicinayay, waxay ahayd in macnaha la maamuuso oo nin Soomaali ah baa maanta furtay bulshadaasi soo dhex gala inay ahayd bay ahayd arrintaas. Ninkaasi maaragtay muxuu magaca inuu ku yeesho halka maaragtay arrintii la wareejiyey waa nasiib darro weeyaan.
Masha Allah.
Arrimaha noocaas oo kalena insha Allahu tacala waxaan jeclahay in hadda kadib miidiyaha ay aad iyo aad haa.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed, waxaa kaloo baryahan la isla dhexmariyey arrimo fara badan oo waddankeeniba ha noqoto in la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa waxay approve garaysay in gabdho ka badan 50,000 oo qof, 50,000 oo qof oo Soomaali gabdho ah in la geeyo dowladda Sacuudiga, oo laga yaabo inay ama jaariyaad ka noqdaan ama shaqooyin kala duwan ay ka qabtaan. Waxay ila tahay aniga shakhsiyan cadadka intaas la eg haddii ummadda Soomaaliyeed laga qaado, waan ognahay baahi way jirtaa, waan ognahay dadkii maaragtay in dad u shaqeeya ay rabaan, laakiin dhaqankii aan naqaanay iyo akhlaaqdii aan naqaanay iyo sidii loola tacaamulay gabdhihii hore ee waddankaas aadnay, maxaan ayadana dowladda Soomaaliya kula talinaa? Cadadka lambarka intaas la eg hadduu waddan ka tago, soo ma noqonaysa xasuuq? Kuwii badaha lagu rido kale maxay dhantaa?
Dhalan roq baa imaanaya.
Bal iiga taaba ayadana taas maxay kula tahay?
Bismillah, horta aniga fikrad ahaanteeda waxay ila tahay arrintaasi arrin aanan munaasab ahayn inay tahay. Cadadka intaa la eg 50,000 in macnaha la barakiciyo oo qaar waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa waalidkooda taakuleynayey oo gacanta ku hayay, qaar wax baranayey, qaar maaragtay hooyooyin ahaa, intaasoo maaragtay muxuu ahaa yani bulshadii qeybaheeda kala duwanaa wax u hayay, in inta la qaado haddana maaragtay muxuu ahaa dad ayagiiba aan la tababarin Xaqiiqatan yani waxyaabaha ka jira oo kale, dadkaa la dhoofinaya ama dadkaas hataa intay isdhoofiyeen iskood u tegay meelaha shaqada, waxyaabaha lagula dhaqmo waa waxyaaba aad iyo aad micnaha u dhib badan wey. Qaarkood hataa laiska maaragtay bahdilo. Hadhowna maaragtay muxuu ahaa qofkii intuu damco inuu meesha intuu ka tago, kadibna yani muxuu ahaa xukuumadda gacanta u galay, haddana dib loo soo tarxiilayo. Musaafirka dadka meesha la gelinayo dhammaan dowladda waxaan yani kula talin lahaa, waan u sheegi lahaa arrinkaasi arrin munaasab ah inuusan ahayn, in siyaabo kale dadkan loo taakuleeyo oo maaragtay muxuu ahaa noloshooda wax looga bedelo, in arrinka asaga uusan noqonin arrin maaragtay muxuu ahaa dad inta la aruuriyo, muxuu ahaa shaqaale ahaan meel yani maaragtay muxuu ahaa inta lagu daadiyo qaab yani waxa weeyaan qaab yani addoonsi ahoo siloon weeye, oo qofkii hataa cuqdadiin isagoo hadhow wax iska bedeleen oo rafaadsan oo dhibaatooyin fara badan micnaha yani cuqdad ah soo qaaday. Sababtoo ah bulshadaasi dadka loo geynayo ma dad yani maaragtay muxuu ahaa wanaag iyo ilaa Ilaah qofku u naxariista mooyaane, inta badan kulama dhaqmaan, qaab cunsuri ah oo maaragtay in addoon uu qofkii u yahay oo kale ula dhaqmayo wey. Marka inay bulshada ay arrintaasi macnaha kula kacaan dowladda ma aha mid yani bulshada ay ka mudan tahay. Arrintaasna inay macnaha ka fiirsadaan, u tala badsadaan culummada iyo maaragtay wax aqoon-yahanka, dadka ha khibradda ule waxyaabahaasi ay si fiican ugala tashadaan, wixii u bannaan markaas ay sameeyaan. In wax uun laga soo codsaday inta iskala boodaan ay maaragtay muxuu ahaa bulshadii ay ku halaagaan, oo wixii maanta dadka tahriibka laga celinayay oo dalkooda inay macnaha maaragtay muxuu ahaa iimaansadaan oo muxuu ahaa maaragtay qofkii horumar dalkiisa uga dhex sameeyo oo siyaabo kale u shaqaysto, maanta in macnaha adeegtinimo Macnaha haa bulshadii yani Dowladdiiba ay horkacayso.
Loo diro. Haddana gabar ah.
Gabdhihii macnaha rag la garay macnaha haddii la kaxeeyo meesha la geeyo, laakiin macnaha dumarka in la aruuriyo arrintaasi arrin munaasaba maaha. Dowladdana waa inay ka fiirsato, wax lagu taageeri karana maaha.
Haddaba daawadayaal, shiiqa ayaa ilaa hadda meydkiisa waxaa haysto qolyihii baaritaanka ku waday ee booliska, welina wax jawaaba ma aysan soo saarin. Waxaan leeyahay arrintan runtii waa in baaritaan lagu sameeyaa, wax badanna lasoo ogaadaa. Ilaa arrintan meel aan kaga ogahaynana kama hari doono. Haddaba daawadayaal, warbixintii ka diyaariya halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.